Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo ahlulmaaliga ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ee dagaalada culus ku jira ay gacmaha sula tageen. Dowladda Itoobiya ayaa duqeymihii abid ugu cuslaa ka wada gobolka Axmaarada, iyadoo dad rayid oo aada u tiro badan lagu xasuuqay gobolka Axmaarada, ciidamada dowladuna ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolkaasi. Deegaanka Tigray ayaa laga dareemayaa abaabul ciidan oo aada u ballaaran oo ay sameynayaan xogaga TPLF. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha xisbiga TPLF ayaa sheegay inuu soconayo shir usbuuclaha oo go-aan looga gaari doono masiirka gobolka Tigray, iyadoon ogsoonahay xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya inuu madmadow aada u ballaaran soo kala dhexgalay. Oromiya ayaa tababaratay ugu yaraan 30,000 oo ciidamo commandosa. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa sheegay inay kobcinayaan ciidamada deegaanka Oromiya, meesha ciidanka deegaanka Soomaalida jaaniyo cidhi malay dhigaan aan lahaynin. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay xasuuq aada u ballaaran oo ka dhacay gobolka Afdheer, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska lagu eedeeyay inay dad rayida ay si badheedha u togteen. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa hub ururis aada u ballaaran ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo wax ka bedelka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu meel xasaasi ah marayo ayay mucaaradkuna qayladhaan aada u ballaaran mar kale bilaabeen. Garowe waxaa ka soconaya shirar xasaasi ah oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jabuuti ayaa go-doon gelisay saraakiil sarsare oo golo wasiiraha oo ka soconaya maamulka Somaliland, iyadoo Jabuuti sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo Somaliland kasoo jeegta oo cad cagta soo dhigta Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan gudagelaynaa. Xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Dowladda Itoobiya waxay qaaday weeraradii ugu cuslaa oy ku sheegtay in lagu soo afjarayo xooga ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ee Faanada ee dagaalka xoogga dowladda Itoobiya kula jira. Dagaaladu waxay ka soconayaan magaalada Gondar, nawaaxiga Baxardaar iyo gobolka Wollo. Dagaalada xoogooda halka ayay ka soconayaan. Xoogaga Faaniya militariguna waxaa laleeyahay dagaalka u dhexeeya waxay isula tageen gacmaha, marba marka ka dambeysana xaaladdu aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca halkaasi uu marba marka ka dambeeya uu cirkaas kusii shareerayo. Ciidanka dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay waxaad moodeysay inay xoogaga Faana iyo ciidanka dowladdu ay dib u kala hub urursanayeen ama maarata maxaabiista iyo dhaawacyadooda ay kala guranayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay mar kale maarata ay colaadu dib uga qaraxda, iyadoo laga baqayo dagaalka u dhexeeya xoogaga Faana iyo dowladda Itoobiya inay gacmo shisheeye mar kale ay kusoo biiraan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu fulinaya baa layidhi heshiiskii ay Pretoria ku galeen xoogaga Tigray iyo dowladda Itoobiya oo ah in la dhaqan geliyo oo maarata gobolada muranka ku jira deegaanka Axmaarada iyo Tigray ay isku haystaana inay ciidamada dowladda Itoobiya ay gaadhaan. Dhowaanna waraaqa lagu daadiyo gobolkaasi ayaa looga digay xoogaga Axmaarada halkaasi ku sugan inay ka baxaan gebi ahaanba ee dhulkaasi, dhulkaana ay dowladdu ay gaari doonto. Laakiin inta ka sokaysa ayay colaadu ay aada u adag tahay oo gobolkii Axmaaradaba ayaan la geli karin. Xoogaga Faano oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay dagaalkani sii wadi doonaan ilaa ay Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inta ay xukunka ay ka dhaafinayaan, iyagoo dhalinyaro aada u daalayar oo ilaa 16 jir ilaa 60 jirka dhalinyarada deegaanka Axmaarada ay dhammaan ay diiwaan gelinayaan, ayna u furayaan maarata tababarada fudud ee maarata iska caabinta iyo dagaalka maarata maleeshiyaadka la barayo iyo jamhadeynta. Ee gobolka Axmaarada waxaad moodaa, Gooniyow, inuu marba marka dambeysa uu gacanta dowladda uu kasii baxayo, ciidamada dowladduna ay gebi ahaanba fashil weyn ay kala kulmayaan colaada halkaasi ka soconaysa. Ciidanka dowladda Itoobiya saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ayna deegaanahayna horey ayna u gaadhin inay gaadheen, xoogaga Faanadan ay ka xoreeyeen. Dhowaanna waxaa jiray saraakiisha sargaal sare oo ka mid ahaa oo ciidamada Faanaha in halkaasi lagu dilay, iyadoo kuwo badanna lagu dhaawacay. Laakiin waxaad moodaa maalinkii sargaalkaasi la dilay ilaa maanta inay colaada gobolka Axmaarada ay sii xoogeysatay, ayna aada usii kulaatay. Goonihow, barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa. Qodobo badan ayaa meesha inoo yaala. Tigray oo abaabul ballaaran wada oo.
Oo maalintii afraad ay shir ku jiraan looga tashanaya xaaladda gobolka Tigray iyo sida maaragtay weerar xoogan loo qaadi lahaa. Dhowaanna waxay sheegeen saraakiil Tigray ah in loo sheegay inuu dagaal la galayo, dagaalka in Axmaaro lagu qaaday, in dowladda lagu qaaday lama kala shaacin, laakiin shir albaabada u xidhan yahay ayaa maqala ka socda kaana waan barnaamijkeena si wiman ugu faaqidayna. Laakiin gooni, dowladda Etoobiya weerar bay qaaday oo ay ku qaaday xoogaga Faano mar kale. Waxaan ogeyn Addis Ababa waayadii ugu dambeysay kulamo waxaa kasoo soconay xaaladda dalka Etoobiya lagu dhexdhexaadinayo oo korneylka iyo xoogaga mucaaradka si dalka loo dejin lahaa looga tashanay, laakiin diblomaasiyiinta dhammaantood intay waxba ka qaban waayeen ayay dib iskaga walaleen, qolo walba meeshii ay kasoo duushay ayay ku laabatay. Korneylkii waxaa iskaga dhexbaxay xoogagii mucaaradka, inkastoo asaga Tigray 2 bilood la hakiyey colaadooda oo heshiiska dib loo cusboonaysiiyey 2 bilood, uu ku sheegay inuu dhaqan gelinayo dowladda Etoobiya qaybtii dhankooda ahayd inay gobolkaasi soo celiyaan Axmaarada la isku haysto oo maaragtay Tigray dhulkooda dib loogu celiyo, Tigraygana xubno muhiim oo dowladda la siin doono. Laakiin waxaan aadaynaa gobolka Axmaarada. 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaalo ahlumaaliga ka socday. Xoogaga Axmaaradu iska caabin weyn bay leeyahay dowladda, laakiin dee weerar cid iyo dhul ay qaadaysaa. Gooniba ma laga yaabaa dagaalka gobolka Axmaarada ka socon lagu ku Faana lagu jabiyo oo dowladdu ay guulaysato?
Ninka la yidhaahdo Gabi, waa mahadsantaha. Horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira dagaalo aada u qaraar. Arrintan marka waxay keenaysaa in dagaaladu ay sii socdaan. Fano waxay isku dayeysaa inay gudaha Addis Ababa iyo dagaalada ku dhow ay aada ugu dhawaadaan. Dhankan kalena waxaa leeyahay waxay isku dayeen inay Faanada soo afjaraan. Marka waata sarkaal sare oo Faanada hogaaminaya la dilay, dhowr iyo 20 qofna laga dilay Faanada, ayaguna Oromo badan oo 80 gaara ay laayeen markii xanaaq ay ka qaadeen weerarka dowladda Etoobiya ku hayso. Marka dagaalku wuu sii xoogeysanayaa. Faanana baryahan maalmihii hore carcar ayay ku socotay, laakiin maalmahan dambe waxaa malaysaa mahublaana ku dhacday mase meel kale laga soo wajahay lama garanaye. Sida uu dhicisoobay afgembigii 2 maalin ka hor ka dhacay gudaha dalka Etoobiya, Faanadu ma caga badno oo awoodii weerarka zaa'idka kuma socdaan. Laakiin waxaa laleeyahay Faanadu waa iskala daadinaysaa, shabaq bay dhigaysaa sidii mar kale ay u afgembi lahayd nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Oromada, sidii u afgembi lahayd ay qorsheynayaan. Marka qorshuhun waxaa waaye markii afgembi uu dhacayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu leeyahay, sababtoo wuxuu leeyahay A e B e C. Afgembi haddaa maqashid hal mar ma aha, hal mar hadduu fashilmo mar labaad lacala wixii dhici kara ku xisaabtamaya. Marka kii koowaad fashilmay, kii labaad laga yaaba inay galaan, ka labaad hadduu fashilmay mid saddexaad inay galaan laga yaaba. Sharciyadda u degsan afgembiga iyo dadka militariga ayaa taas ah. Marka Fano waxay isku dayeysaa inay markaas kulaasho magaalada, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa. Ayaguna nimankan dowladda Etoobiya waxay isku dayaan inay ka celiyaan Oromada dhinac iyo Oola groupkooda dhinac kale ka dagaalamayaan inay Fano gudaha Addis Ababa ay gasho. Waxay u tahay xumaana u tahay ama fashila u tahay. Marka dagaaladu way sii kululaanayaan, Abiy Axmedna wuu sii fashilmayaa, Itoobiyana farahay ka baxday, amnigeedana layskuma halay kara shido.
Gooniba waad mahadsan tahay. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya kulamo ay yeelanayaan saraakiisha TPLF oo gudoomiyaha xisbiga Debretsion iyo ninka la dhaho Getachew Reda oo madaxweynaha kumeel gaadhka iyo saraakiisha ciidanka Tigray kulamo albaabadu xidhan yeesheen oo warbaahinta laga qariyay. Nin u waramay African Intelligence oo magaciisa la qariyay oo ciidanka Tigray ayaa waxa uu sheegay in lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal gobol dalka Tigray, dadka Tigrayga lagu difaacayo. TPLF waxaan ogsoonayn inay laba maarata ugu yaraan 2 sano iyo bar ay dowladda Itoobiya la dagaalamaysay, la leecin waayey, heshiis xabad joojina laga galay, laakiin uu heshiiskii hadda uu maaragtay uu aada u daciifay maadaama waqtigiisi uu gabagaba yahay. 2 bilood bay beesha caalamku ay ku dartay oo inay dowladda Etoobiya ay gobolka Tigray soo celiso ka maqan Eritreyaankii Axmaarada gacanta ku hayso. Haddii soo celin waayaan, ayagaa raba inay gacantooda ku soo ceshadaan. Tigray dagaal bay iclaamiyeen. Ma laga yaaba dagaalkaasi inay dowladda ku qaadaan ama waxay ula jeedaan oo keliya gobolkooda inay soo ceshaan, Eritreyaankii Axmaarada ay la dagaalayaan, Gooniyow?
Horta Tigray qorshooyin badan oo degsan, ilaa 335,000 oo ciidan ah ayay diyaariyaan leeyahay, hubkii dugnaan loo soo saaray. Marka waxay u eg tahay sida aad sheegayso in laba mid ay soo gashay dowladda Etoobiya. Midda koowaad oo ah inay gacanta kusoo celiso deegaanada Tigray ka maqan ee Amxaarada iyo Eritriyaanku ay ku fadhiyaan. Hadday soo celi waayaan, waxay go'aansadeen inay weerar ay u qaadaan oo ay gacantooda ay kusoo ceshan doonaan, walow aysan u babaacdhigi karin, ay ogyihiin Eritriyaanka inaysan la dagaalami karin. Faana ay leeyihin waa ka adag tihiin, laakiin waxaa ka dambeeya Faanada nimanka la yidhaha Eritrea. Marka Abiy Axmed laba daran mid doora hayso, mana kasoo celin karo dhulkaas Amxaaro oo iyo kama soo celin karo iyo Eritreyaan, nimankanna ma mari karo. Wuxuu leeyahay heshiiska haddoo fashilmana ceebay ugu tahay. Marka Abiy Axmed labada daran mid doora haysato, dagaalna Lama geli karo Eritrea iyo Fano, mana awoodo inuu hadda la galo Tigray. Inuu dagaal la galan waxay kusii noqonaysaa weji saddexaad iyo fashil saddexaad oo soo wajaha dowladda Ethiopia ay ku noqonaysaa. Marka Abiy Axmed wuu labalabeynayaa, waxa alle wuxuu ku dhawaaqa lahayna ma hayo. Marka waxaa qorshaysan nimanka la yidhahdo Tigraygu inay weerar ku qaadi doonaan deegaanada Amxaarada ay ku fadhido oo Tigrayga asal ahaan ay leeyihiin. Eritreyaankana zaanad military ayay mar walba waxay siiyaan nimanka la yidhahdo Faanada oo yidhahda iska celiya, haddii aad u baahataan anaga gurmad idin fidinayn. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalada qaabka u socdaan iyo Tigrayga qorshooyinka ay wataan iyo ciidamada ay soo bandhigeen. Waxaad dareemi kartaa markooda hubka dhigisku inay been ahayd oo zaanadooda military ay duugteen, haddana ay dib usoo faageen, dagaalkuna uu sii cuslaan karo. Marka ilama ahin Tigraygu inay meel cilaa joogi doonaan, inay Eritriyaanka la saaxiibaan oo markaasi Abiy Axmed ay weerar ku qaadaan iyo in Abiy Axmed uu ogolaado inuu weerar ku qaado nimanka la Faano iyo Eritriyaanka. Labadaas mid waa labada mid dhici doontana maalmaha soo socda insha Allah halkan kusoo gudbi doonaa.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Dhanka iyo Oromiya ayaan aadaynaa. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa wuxuu tababar usoo xidhay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay ugu yaraan 30,000 madaxa gelinayaan. Ciidamadan cadadkooda waxaa la sheegay inay ciidanka ugu badnaa ee ka qalin jebiyay inay noqdaan gobolkaasi ama maaragtay deegaankaasi loo tababaro. Meesha ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ee hore maaragtay lagu kala firdhiyey dowlad deegaanka Soomaalida, kuwana saraakiisha intooda badneed la kala diray, kuwa kale aada hubaysnaa ciidankii qalabka sidayna xuduudaha iyo maaragtay xeryo military lagu xareeyo, halkaasi ay gebi ahaanba ay go-doon ku yihiin. Laakiin Oromiya waxay diyaarinaysaa ciidamada u tiro badan. Oromiya waxaan ogeyn waqtigii barnaamijkii kala dirka Liyu Booliska mayna kamid ahayn maamulka Oromiya, oo waxaa la yidhi gobolkooda jabhad baa ka jirta, jabhadaasi ciidankaasi la dagaalamayaan. Marka ciidanka maadaama jabhad la dagaalamaya waa lasii xoojinayaa. Ciidamo badan ayay hadda tababar soo xidheen oo ku sheegeen inay ciidanka Liyu Haylka loo yaqaano ay yihiin ee Oromiya ee sida gaarka u tababaran. Marka Oromiya tallaabooyinka qaadaysa waxaa laleeyahay waxay si weyn uga xanaajisay deegaanada ay xuduudka la leedahay sida Soomaalida, Axmaarada iyo Canfarta oo intaba xuduud la leedahay Oromiya ayay si weyn uga xanaajisay baa laleeyahay, oo maadaama nimanka ciidamadoodii qowmiyadahaasi Axmaarada iyo Soomaalidaba ciidamadoodii la kala diray awoodda badnaa, laakiin Oromiya ay weli tababar ciidan wado oo aada u xoogan. Waxaa leeyahay ciidamadaasi khatar waxay ku noqon doonaan labada dowlad deegaan ee Axmaarada iyo maaragtay Soomaalida, inkastoo Soomaalidu ay dad iska hubaysan yihiin oo markasta iska diyaarsan, oo dee Oromada iyo Soomaalidu is yaqaanaan. Oromada iyo Soomaalidu dhowr jeer buu dagaal xoog ah dhex maray, waqtiga Cabdila uu dhex maray. Oromada jab weyn baa waagaasi gaadhay, dagaal ballaarnaa oo ilaa Baali laga soo bilaabo ilaa maaragtay gobolka Daawa ilaa gobolka Erar, dhulkaasoo saf ballaarnaa ilaa gobolka adu ugu yaraan afar gobol dhul ay ku fadhiyaan ayuu dagaal ka bilowday Soomaalida Oromada, oo dhulka ay xuduudada waaweyn ay ka wadaagaan. Oromada waagi wax ku dhacay waan ogeen, waa dembiyadii Cabdile ay u haysteen kamid ay dhihi jireen hal usbuuc gudihii buu 10,000 oo qof yuu Cabdile waxay dhaheen yuu naga dilay oo naga waxyeeleeyey. Liyu Boolis Soomaalida markii Liyu Booliska Oromadu ay dagaalamayeen, ciidanka Oromada waagaa dagaalka ku jabeen oo gebi ahaanba way baneeyeen dhulkii ay difaaca kaga jireen. Canfartii Soomaalida ayago isbarteen, Canfarta markasta oo la taabto ciidanka militariga Ethiopia dagaalka soo gala, ciidanka militariga Ethiopiana u qayla dhaantayaan, oo iyadana taasna Soomaalidu way iskaga filantahay. Laakiin tababarada ciidanka Liyu Booliska in la joojiyey ayaa la moodayey, laakiin Oromada halkeedii weli halkii buu kasii taageen. Taasi waa Oromiya. Ee Gooniw, dib baan kugu soo noqonayaa. Mucaaradka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhiisinkoodu yahay waxay bilaabeen bali hub uruursi. Ma laga yaabaa inay bilaabaan waktigii ah Farmaajo filada kasoo bax, in Xasan oo filada kasoo bax, markale Muqdisho ka bilaabato iyadoo waqtigii uu ku joogin?
Waa run horta sidoo si marka loo fiiriyo waqtigii saxda ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhiman 2 sano iyo bilooyin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii filada kasoo baxa la dhahayay waxaa lagu haystay 2 sano oo ku darsaday oo dheeraad ah. Taas ayaa dhib keentay, maahine intuu mandate-ka haystay Maxamed oo filada kasoo bax ma jirin. Marka Xasan Sheekh isagoona gaarin waqtigiisa aysan oo dhamaysan, labada sano u harta weli u dhiman tahay, ayuu dastuurka dhamaystiraya. Marka waxay rabaan inay dastuurka ka hortagaan Xasan oo filada kasoo baxay ayaan hadda bilaabanayso iyadoo waqtigii weli uusan ka joogin sidaa sheegtay. Marka hub aruursi ayaa socdo magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay waxaa la qorayaa ciidamadii Badbaado Qaran 2 wax la yiraahdo, oo markaasi ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inay ciidamo diyaarinayaan oo ay kaga hortagaan dowladda federaalka Soomaaliya damaceeda, walow la leeyahay uma awood badno sida waqtigii Farmaajo oo kale, uma awood badna walow leeyahay, haddana waxay diyaarinayaan hub aruursi iyo inay ka hortagaan. Waxayna uga awood badnayn awal dadka, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir ilaa iyo Mudug kasoo jeedo ayaa ku midaysnaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa Meeshiisa laga hortaga ku midaysnaa.
barnaamijkiisa laga hortago.
Laakiin hadda dowladdu kuma midaysno. Sida hadda markaa u fiirisid beelaha Habar Gidir oo kaleeto ma ogolo, Abgaalku kala bar ma ogolo in Xasan Sheekh la taabto. Marka waxaa hadda aruurinaya leeyahay qayb kamid a beesha Mursade iyo qayb kamid a beesha Abgaal oo ayagu Inay markaas ciidamo Sheekh Shariif ku fangarayaan, walow Sheekh Shariif markaas laleeyahay dhaqaalo uma hayo, Xasan Cali Kheyran dhaqaalo uma hayo, dhaqaalaha la waxaa bixinaya laleeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Qorshaha socda ayaa sidaas ah, waana qorshe lagu dhabar jibinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Deni iyo Farmaajo waxay dhan dhaqaalaha annaga hanala weydiiyo, ciidanka iyo markaas dagaalada geli doono ama maxaa ninkan ka hortegi doona Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre oo beesha Murse kasoo jeedo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo beesha ugu awooda badan Abgal markii la gudaheeda ee Harti Abgal kasoo jeedo ayaa laleeyahay, weliba gaar ahaan beesha Agoon Yar ayaa laleeyahay in ciidamo badan inuu heli doono ayay u badan tahay, lagana yaabo in markaasi saanad military la siiyo, hubna la siiyo, in walow ay adkaan doonto in hadda dowladda lagu bilaabo oo waqtiga dowladda mandate ka haysato weli aan lagu degdegi karin, laakiin mar alla markii ay dastuur ku dhawaaqdo oo doorashadu soo dhawaado ayaa laga yaabaa in dowladda qalalaaso iyo foodo lagu bilaabo ama dhib kale. Marka taasna waa arki doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka Jabuuti haddaan tagno, qodoboleedkan ugu dambeeya Jabuuti, wararkii hore waxay sheegayaan inay golo wasiiro oo Somaliland kasoo halkaas tageen, shir bal rabeen inay ka qayb galaan, laakiin Jabuuti ka hor istaagtaa la yidhi. Maxaa ka jira warkaas?
Horta golaha wasiirada waxay ka yimaadeen, waxaa sida la sheegay, gudaha Somaliland, waxayna soo gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Marka soo gaaritaankoodu lamay xiriirin Ethiopia, nimanka la yihahdo Jabuuti casuumaad umaysan fidin, laakiin shir muhiim ah oo hay'ado caalami ay ku qabanayaan gudaha dalka Jabuuti ayay ka qayb galayeen. Marka markay meesha tageen waxaa la yidhi idinma naqaano, mana meesha u socotaan ma naqaano, wax idin casuumana ma naqaano. Marka shirkii ay ka qayb gali rabeen ayaa laga baajiyey. Airportka markay joogeen soo dhaweyntooda hoosaa loo dhigo, lama qiimeynin. Markay meesha tageen waxaa la yidhahday ma garanayo yaa idin casuumay iyo waxyaabo kale. Marka bahdilaad ayaa lagu sameeyey, walow oo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle uu ka xanaaqsan yahay heshiiska badda dekedaha Seylac iyo Lughaye loogu saxiixay Abiy Axmed. Taas darteed ayuu markaa nimankan u colaadinayaa nimankan la yidhaahdo Somaliland, sababtaas uu colaadinaya. Marka qorshahaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa la yidhi waftigi way xanaaqeen, waxayna dib ugu laabteen Hargeysa, waxayna la wadaageen Muuse Biixi Cabdiqaabka loola dhaqmay. Isaguna waxaa la yidhi golaha wasiirada ay isugu yeeri doonaan berri ama berri dambe, go-aan ayna kasoo saari doonaan Jabuuti arrimaha ay geysatay shidow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si share garay, meel fogna gaarsiiye. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.